ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم ما بعد، اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu inoo fududeeyo ama inoo ogolaado, waxaynu insha Allah inta adinka iyo aqiinka dhexdiisa aynu insha Allah qaadan doonaa axaadiis ku saabsan axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ka hadlasa soomka iyo fadligiisa iyo khayrkiisa, axkaamta uu soomku iyo bisha Ramadaan ay leedahay, aadaabta iyo waxyaalaha qofka sooman laga doonayo wax la xidhiidha, khayrka iyo wanaagga la doonayo bisha Ramadaan inta lagu jiro qofka muslimkaa inuu u dheereeyo oo u tartamo ayaynu insha Allah wax ka qaadan doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu idmo. Risaalada waxaa qoray sheekha la yidhaahdo Cabdillaahi ibnu Saalix Alfawsaan, nin sheekha oo waddanka Sacuudi Carabiya u dhashay ayaa risaalada qoray. Waxay u kooban tahay fasallo ayuu sheekhu risaalada u qaybiyey. Fasalka koobaad wuxuu kaga hadlayaa axaadiis ku saabsan bisha Ramadaan marka ay soo gelayso inaan lagala hormari karin soom aan ahayn bisha Ramadaan ilaa ay sugnaato bishii inay dhalatay oo la arko ama bishii ka horreysa ay dhammaato mooye, maalmaha ka horeeya inaan la sii soomi karin qof soomkaasi caado iyo dhaqan uu u lahaa mooye. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, xadiiska koobaad wuxuu ka hadlayaa xukmu sabqi Ramadaana bisowm, bisha Ramadaan soom in lagala hormaro iyadoo aan dhalan ayuu ka hadlayaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: laa tuqadimu Ramadaana, Ramadaan ha kala hormarinina oo ha ka horraysiinina, bisawmi yowmin, maalin soomkeeda ha ka hormarinina, walaa yowmayni, laba maalmood soomkoodana ha kala hormarinina, ilaa rajulun, nin mooye eh ama qof mooye ee kaana ahaaday yasuumu mid sooma, sowman, soom uu soomi jiray, falyasumhu, kaasu ha soomo. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Xadiiska nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuynu ku sheegayaa bisha Ramadaan marka ay dhalan rabto ee bishii Shacbaane ka horreeyey ee soondheere uu gebagabo marayo, maalinta la filayo bishii Shacbaan ay 28, 29, 29-ka iyo 30-ka ay marayso, inaan la soo soomin ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya, ilaa hal qof mooye, qofkaasoo ah soom mid soomi jiray soom hore oo dhaqan iyo caada ay u ahayd. Wuxuu tilmaamayaa markaa oo xadiiskan uu sheegayaa oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam diidayaa in la soomo bishii Ramadaan oo aan sugnaan ama aan ku sugnaan aragti oo bishii ay dhalatay ama bishii oo ka horraysay ee Shacbaan oo aan dhammaan, inuu qofku iska sii soomo yowmu shaki maalinta loo yaqaano ee bishii Ramadaan inay dhalatay iyo in kale aan la kala hubin, in maalintaa la soomo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuu nahiyey oo wuu reebay. Sababta loo reebayana waxa weeye yowmu shaki baa la yidhaahdaayo bishii Shacbaan maadaama lagu jiro ee soom ka horraysay, ilaa ay sugnaato bishii Ramadaan ama aragti ama bishii oo dhammaatay oo 30-kii casho dhammaatay oo 30-kii ay buuxsameen mooye, in la sooma ma bannaana maalintaa ka horraysa. Hal qof baa loo ogol yahay maalintaa ka horraysa inuu soomo. Qofkaasi waxa weeye waa qofkii ay dhaqan u ahayd Inuu maalmaha inuu soomo soom sunnayaala, oo tusaale ahaan oo kale maalintii yowmushakigii Ramadaanta ka horraysay baa waxay ku beegnatay maalin Isniina ama maalin Khamiisa bay ku beegnaatay, oo maalmihii isaguna qofkani ay dhaqanka iyo caadada ay u ahayd inuu soomka sunnaha maalmahaa soomo, kaa la dhihi maayo markaa soom yowmushaki baad soontaye, isagu wuu soomayaa maalmahaasoo dee soomkiisu soom soo socday oo dhaqan iyo caado uu ka soo dhigtay ayuu ahaa. Qofkaas markaa isaga looma diidayo. Xadiiskan markaa wuxuu tilmaamayaa yowmushakiga inaan la soomayn ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayuu inoo ku tilmaamaya. Xadiiskan markaa waxyaalaha aynu ka faa'idaysana waxaa ka mid a soomka inuusan sugnaanayn ilaa iyo bishii dee maaragtay in la arko ama ay bishii ka horeysay ay dhammaato mooye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis kale isagoo ku tilmaamaya yowmu shakiga ama maalintaas bishii inay dhalatay iyo in kale aysan sugnaan, waxa weeye wuxuu leeyahay: man saama alyowm aladii yushaku fiihi, qofka sooma maalinta dadku ay ka shakisan yihiin bishii inay dhalatay iyo in kale, faqad casaa Abalqaasim, Nabiyullaahi Maxamed sal alla alay wasalam ayuu caasiyeeyo sunnihiisi khilaafay, ayuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Taa macnaheedu waxa weeye soomku waa cibaado weyn oo cadiima, waa inay sugnaato. Waxyaalaha ay ku sugnaanaysana axaadiista ka dambaysa ayaynu ku arki doonaa. Xadiiska kan ku xiga, xadiiska labaad, wuxuu tilmaamayaa oo ka hadlayaa bishii Ramadaan maxay ku sugnaysaa. Wa can Cabdilaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa tasuumuu, ha soominina bishii Ramadaan, ha soominina, xataa taraw alhilaala, ilaa bishii aad aragtaan Ramadaan dhalashadeedii iyo aragtideedii ilaa aad aragtaan ha soominina, ayuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Walaa tufdiruu, hana afurinina, oo Shawaalkii iyo bishii inay dhammaatay ha u afurinina, xataa tarawhu, ilaa bishii aad aragtaan. Marka taa horena bisha la arkayo ee aragtida lagu soomayo waa bishii Ramadaan. Marka la afurayana bisha la raadinayo lagu afuraya waa bishii Shawaal ee soonfurta inay dhalatay ayaa markaa aragtideeda lagu afuraya. Intaas nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu sheegay ayuu wuxuu tilmaamayaa, ka waran iyadoo bishii la raadinayo haddii laba arki waayo ama bishiiba meeshii laga arki lahaaba daruur baaba ku xidhan ama ceeryaamo kalaa ku xidhan oo suurtagalba maaha in laga arko. Arrintaas ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam inoo caddaynaya. Wuxuu leeyahay xadiiska qaybtiisa kale: fa in qumma calaykum, haddii laydinka qariyo bishii oo aad arki weydaan, ama daruuri ha qariso ama ceeryaamo kale ha qariso iyo roob iyo hawadii oo aan waxba laga arki karin, haddii bishii markaa Shacbaan ee Ramadaanta ka horraysay inay dhammaatay baa waxa weeye 30-keedii weli ma sugnaa, laakiin waxaa la yidhaahdo 29-na de bishu way ku dhammaataa, 30-na way ku dhammaataa. Maalintii markaa 29 ay buuxsameen ee 30-ka ahayd oo bishii ay dhaleen karaso, haddii aad arki weydaan oo laydinka qariyo, faqduruu lahu, u qadara. Oo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam u qadara macnaha waxaa laga wadaa gaadhsiiya, oo qadarkii bishu ay ku dhammaanaysay gaadhsiiya, oo qadarka bisha ay ku dhammaanaysana waa 30-kii cisho in la dhammaystiro. Haddii bishii markaa la arki waayo, maalina ay dhiman tahay bishii waxaa weeye Shacbaan 30-ka oo ama waxa weeye meeshii oo daruura ku xidhan ha noqoto, cillad kale ha noqoto, bishii waa la arki waaye, waxa weeye faqduruu lahu, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay u qadara oo bishii dhammaystira. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Wa fii riwaayati lahumaa, riwaayad kale oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen iyana waxay leedahay fain qumma calaykum. Riwaayaddana si wacan usii caddaysay oo waxa laga wada u qadara ayuu nebiga calayhi salaam si wacan ugu sii caddaynaya. Wuxuu leeyahay haddii laydinka qariya bishii oo aad arki weydaan, fa akmilu lciddata, tirada dhammaystira oo 30, 30 dhammaystira, oo 30-kii ayaa la buuxinaya. Xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa bishu maxay ku sugnaanaysaa ama maxaa lagu soomaya. Waxa lagu soomaya nebigu wuu caddeeyeyo, waxa weeye ha soominina ilaa bishii inaad aragtaan mooye, ayuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Hana afurinina oo soomkii inay dhammaatay ha u qaadanina oo ha ka afurinina ilaa bishii Shawaal inaad aragtaan mooye. Haddii laydinka qariyana, waxa weeye muddada iyo ciddadii iyo tiradii dhammaystira, ayuu yihi Nebiga calayh salaatu wasalaam. Culimmadu marka waxay leeyihiin wax bisha Ramadaan ay ku sugnaanayso waxa weeye laba qodob ayaa ugu waaweyn oo xadiiskanu tilmaamayo. Qodobka koowaadi waa ru'yatulhilaal, bishii Ramadaan in la arko, oo bishii Ramadaan dhalashadeedii iyo inay dhalatay ayaa sugnaatay oo waa la arkay. Waxa ay ku sugnaanaysana dee waxa weeye waa aragti bishii Ramadaan. Markaa haddii la arkay, waxa weeye dee markaa waa dadki waa soomayaan oo waa lagu soomayaa, waa aragti. Qofka haddaba bishii Ramadaan marka la leeyahay haddii la arko, cadad tiro intee leeg baa la rabaa inay aragto? Ma hal qof baa la rabaa inuu arko? Ma laba qof baa la rabaa? Ma ka badan baa la rabaa? Waxay leeyihiin culimmadu, ama axaadiistaba laga fahmayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam, hal qof oo caadil ah, qof muslima oo warkiisa lagu kalsoon yahay, hadduu arko bishii Ramadaan dhalashadeedii, hadduu arko, qofkaasi waxaa ku waajibaya isaga inuu ku soomo oo bishii aragtidaa uu arkay uu ku soomo. Dadkii kale ee muslimiinta ahaana inay iyaguna soomaan ayaa iyagana laga doonaya. Afurka laakiin bisha hadhow marka la afurayo ee bisha ay dhammaanayso, waxay leeyihiin culimmadu laba qof waa in la helaa, ugu yaraan laba qof waa inay bishii aragtaa Shawaal inay dhalatay. Sababtay ku kala duwan yihiinna culimmadu waxay leeyihiin bisha Ramadaan inay soom kugu waajibo waxa weeye waa culays, waa qofkiioo takliif iyo waajib baa fuulaya. Sidaa awgeed dabciga bini aadamka uma badna waajibaan aan waxa weeye saarnayn inuu dhakada iska saaro, oo qofka haddeer ina kama suurowdo qofaan dayn ku lahayn inuu yidhaha hebelow dayn baad igu leedahay, hebelow intaasoo dayna baad igu leedahay, isagoo aan daynba lagu lahayn, ama xaqaasaad igu leedahay isagoo aan xaqba ku lahayn. Laakiin waxaa dabciga bini aadamka ku badan xaq isaga lagu lahaa inuu iska rido ama uu inkiro ama diido. Sidaa awgeed way adag tahay qofku waxa weeye iyadoon bishii Ramadaan uusan arag inuu yidhaahdo bishii waan arkay oo been sheego, oo markaa waajib iyo takliif aan Ilaahayba saarin uu isa saaro, way adagta. Sidaa awgeed hal qof oo caadilah haddii waxa weeye qofkii dadkii muslimiinta dhexdoodii uu ka arko intii isku aag ahayd ee madlac ahayd ee waxa weeye qoraxda mar wada soo baxasay ay mar wada dhacasay, waxa weeye dadkii way ku soomayaan. Qodobka labaad ee bisha Ramadaane ay ku sugnaanayso soomkeeduna, xadiiska qaybta labaad baa sheegtayoo waxa weeye fain qumma calaykum fa akmilu lciddata 30. Wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddii bishii laydinka qariyo tirada dhammaystira. Bishii ka horraysay ayaa 30kii cisho ee waxa weeye ay ku dhammaanaysay ayaa la dhammaystiraya. 30kii markay dhammaato, dee bil 31 usii socota ma jirtee, maalinta ay 30ka dhammaato maalinta ku xigta haddii la arka iyo haddii kaleba bishii Ramadaan waa la soomaya, oo waxa weeye xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku caddeeyey. Taa macnaheedu waxaa weeye haddii bishii Shacbaan dhammaato oo 30kii ay dhammaysato oo haddana bishii la arki waayo, oo waxaynu suganaa aragti ku sooma? Maya, bishii way dhammaatay, 30kii casho way dhammaatay. Dee waxaa laga yaabaa 3 casho oo ku xigtaba inaan bilba la arag baa laga yaabaa, deegaanada iyo arladaaba inaan bilba laga arki karin. Marka mar haddii 30kii cisho dhammaaday oo tiradii ay buuxdo, waxa weeye bishii waa dhammaatay, soomkii baa la galay weeye macnaha, bishii way dhalatay oo waa la soomaya. Taas ayaa xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye inoo tilmaamaya. Xadiiska saddexaad ee baabkan ka hadlaya waxa weeye waa xadiis Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bishaaro weyn oo aada u cadiima inuu ku tilmaamayo oo bisha Ramadaan ku dhex jirta. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu leeyahay shahru ataakum Ramadaanu, waxaa idiin yimi dadkii muslimiinta ahaayow, bishii Ramadaan baa idiin timi oo idiin soo gashay. Shahrun mubaarak, waa bishii barakaysnayd ee waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala barakaadka dhexdeeda dhigay. Farada allaahu caza wajalla, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waajib yeelay korkiina, farada allahu caza wajalla calaykum siyaama, bishaa korkiina Ilaahay wuxuu yeelay inaad soontaan Marka ay soo gasho, tuftaxu fiihi abwaabu asamaa. Bishaa markay soo gasho, khayrka iyo barakada iyo wanaagga leedahay waxaa ka mid ah albaabadii samada ayaa la furaa. Riwaayaadka qaarkeed waxay tilmaamayaan tuftaxu fiihi abwaabu ljanna, waxaa la furaa albaabadii jannada. Marka waa isku macnoo, jannadu kor bayna ka jirtaa, jannadu kor bayna ka jirtaa. Marka waxa weeye waxaa la furaa bishaasi markay dhalato albaabadii samada ama albaabadii jannada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala furaa, si dadku ay u toobad keenaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu soo noqdaan, ay u soomaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa iyo khayrkiisa ay u raadsadaan, naxariista Ilaahay ay u helaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiista qaarkeed siduu ku tilmaamayo, waxa weeye dad aad u fara badan habeen kastoo ka mida bisha Ramadaan dad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta kaga xoreeya oo cadaabka kaga xoreeya oo jannada Ilaahay subxaana wa tacaala u waajibiya. Wa tuqlaqu fiihi abwaabu aljaxiim. Bisha Ramadaan waxaa la furaa, la xidhaa albaabada jaxiima iyo naarta albaabadeedana waa la xidhaa. Oo Ilaahay subxana wa tacaala bisha inta lagu jiro jannada albaabadeeda waa la xidhayaa. Wa tuqallu fiihi, waxaa la xidhxidhaa oo waxaa weeye la silsiladaya, axaadiista qaarkeed siday tilmaamayso, maradatu shayaadiin, shayaadiinta kuwooda madaxa adag ee dhibka badan ee qofka muslimkaa cibaadada iyo khayrka iyo daacaadka iyo wanaagga u diidaya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala si bishaa khayrkeeda aynu uga faa'iidaysanno baa Ilaahay subxaana wa tacaala ina ka xidhxidhaya. Lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahr. Ilaahay waxaa u sugnaaday bishaa Ramadaan dhexdeeda habeen ka khayr badan 1000 bilood. 1000 bilood habeen ka khayr badan ayaa bishaa Ramadaan ku sugan ayuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kunkaa bilood marka loo rogo sanawaad waa dhowr iyo ilaa 83 iyo dheeraad sannadood bay noqonaysa. Qofka 83 cimrigiisu gaadho ee da'diisu ay gaadho, waxa weeye de waa qof waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimri barakaysan oo waxa weye cimri dheer Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Sidaa awgeed waxa la yidhaahdo macnaheedu ma aha inta kale ha cibaadaysan oo habeenkaa haddaad cibaadaysatay 83 sano oo cimrigaaga buu ku filan yahay, macnaheedu maahee. Waxa weeye ajarka habeenka aad ka helasay haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waafajiyo baa wuxuu u dhigmayaa 83 sannadood qof cibaadaysanayay iyo khayr iyo wanaag ku jiray oo kale ayuu ajarkiisa u dhigmayaa. Man xurima khayrahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka habeenkaa khayrkiisa laga qadiyo, habeenkaa laylatulqadriga qofka ka faa'iidaysan waaya ee habeenkaa khayrkiisa laga qadiyo, faqad xurima, qofkaas waa qof khayr oo dhan laga manciyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan khayr la doonin. Xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay bishaare aada u weyn. Bishii Ramadaan baa idiin soo gashay, waa bil barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad soontaan ayuu idinku waajibiyey. Qofka soomi waayana waxa weeye waa qof ciqaab iyo cadaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala la doonayoo halaagsan weeye. Asbaabihii aad wanaagga iyo barakadaas bisha Ramadaan uga faa'iidaysan lahayd oo dhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo yeelay. Oo kow, samada albaabadeedii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo jannadabaa laynoo furay. Naarta albaabadeedii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina ka xidha. Shayaadiinta ina dhibasay ee cibaadaadka iyo khayrka iyo wanaagga inoo diidaysay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu silsiladeeyo baa layna ka xidhayaa si aynu uga cibaadaysanno. Sidaa awgeed baad bisha Ramadaan waxaad arkaysaa dad aad u fara badan oo aan tukan jirin oo tukanaya, dad fara badan oo masaajidada aan soo geli jirin oo masaajidada soo gelaya, dad badan oo qur-aan baan akhrisan jirin oo qur-aankii akhrisanaya oo cibaadaysanaya oo waxa weeye salaatuleylkii tukanaya, taraawiixdii tukanaya, waxa weeye soomaya, salaadaya. Shayaadiintii waswaasinaysay ee cibaadada iyo khayrka waxa weeye ka leexinaysay ee dhibka badnayd ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xidhaya. Waxaa weeye su-aal markaa waxaa isweydiin leh, waxaynu arkaynaa iyadoo shayaadiintii la xidhxidhay haddana dad weli macaasi iyo dunuub ku jira ayaa laga yaabaa inaynu aragno. Taa macnaheed waxa weeye shayaadiinta kuwoodii dhibka badnaa ee xoogga badnaa baa laga xidhay ee dhammaantood lama wada xidhxidhin. Oo waxa weeye dhammaantood lama wada xidhxidhine kuwoodii dhibka badnaa, maraadatu shayaadiinka ahaa ee waxa weeye aadka u adadkaa Waxa weye maradada waxaa la yidhaha dadka madaxa adag ee amarka qaadan ee wax adeecin ee kibirka iyo qooqa badan ee waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaaday baa Ilaahay subxaana wa tacaala ina ka xidhaya. Habeenkaa waxaa ku sugan bishaa Ramadaan dhexdeeda habeen kun khayr, kun habeen ka khayr badan. Qofka khayrkaa habeenkaa laga qadiyo, Ilaahayna kama dhigo kuwa laga qadiyee, waxa weeye waa qof khayr oo dhan laga qadiyey ayuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaynu waxa weeye kusoo gabagabaynayna nabiga calayhi salaatu wasalaam fasalka ku xiga wuxuu ku tilmaamayaa bisha Ramadaan iyo waajibnimadeeda. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiska Cabdillahi bni Cumar ibn Khadaab radi allahu canhuma ana nabiya sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin. Diinta islaamka waxaa lagu dhisay shan korkood ayaa lagu dhisay. Shan tiir ayay diinta islaamku ku taagan tahay, oo sidaa masaajidku tiirarka ugu taagan yahay baa diinta islaamka waxay leedahay asaasiyaad ay ku taagan tahay oo waxa weeye haddii laga waayo aysan markaa waxa weeye taagnaanayn. Qodobka koobaad ee ugu horeeya ee waxa weeye tiirka koobaad ee ugu xoogga badani waa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, ama alawalu shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Ka koobaadi waa inaad qirti Ilaahay mooye cid kale oo xaq lagu caabudo inaysan jirin, wa anna Muxamadan rasuulullah, Nebi Maxamedna uu yahay rasuulkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dirsaday. Qodobka labaad wa iqaami asalaa, salaadii uu qofku oogo oo waxa weeye salaaddii uu tukanayo, cibaadadeedii la imaanayo, isagoo niyeysanaya, wixii la rabay in laga ilaaliyo salaaddii ka ilaalinaya, weyse qabaya, cawradiisi asturaya, wixii salaadda ay la rabay in laga ilaaliyana ka ilaalinaya, wixii la rabay in lala yimaadana la imaanaya, shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo waxyaalihii laga rabay ayuu qofkii waxa weeye rukniga labaadna yahay. Wa itaa'i zakaa, rukniga saddexaadna waa zakadii oo la bixiyo, oo qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala maal siiyey maalkiisaas xaqi masaakiinta iyo fuqarada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo inta la midka ugu waajibiyey inuu hantidiisa iyo maalkiisa ka bixiyo. Waa tiirka saddexaad ee diinta islaamku taaganta. Tiirka afraadi waa xajilbeyt, beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofkii soo xajiyo. Isaguna wuxuu ku xidhan yahay oo waxa weeye tiirkaasi ku xidhan yahay qofku inuu awood u helo inuu soo xajin karayo. Marka tiirka xajka lala imaanayo waa cibaado weyn oo cadiima qofki Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyey. Qofku marka uu ku waajibayo waa inuu leeyahay hantidu xajka iyo cibaadadaa kusoo gudan lahaa, ciddii isaga iyo mas-uuliyadda ka saarnaydna wixii ay quudan lahaayeen ay ku noolaan lahaayeenna u helayo. Dad badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala xoolo siiyey oo waxa weeye ay u haystaa inay lacag helaan mooye inaysan macnaha waxa weye xajba ku waajibin. Ninka waxa weeye 70-ka halaadle ama 100-ka halaadle ama 50-ka halaadle, waxa weeye dhowr halaad baa waxa weeye ayaa kaga filan inuu kusoo xajiyo. Waxaa laga yaabaa 100 halaad isagoo leh oo dabada ka wada oo sakadii seegseeg ay ka tahay, oo qaarna waxa weeye laga yaabo inuusan bixinba ayaa laga yaabaa, abaar baa imaanayso, wixiiba waa ka dhammaanaya. Waxa weeye tii xaqii sakada iyo fuqarada iyo masaakiinta ku lahayn waa lagu leeyahay, xaqii waxa weeye waajibka ku ahaa ee ku waajibay ee xajka ahaa waa lagu leeyahay. Waxa weeye qofka waxaa rabaa inta uu nool yahay ee maal Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey inuu ka faa'iidaysto. Haddii aad dhimatay ummado kale ayaa hantidaas qaadanaysa. Marka adigu inaad intaad nooshahay baad leedahay inaad ka faa'iidaysatay oo hantidaas aad bixisay oo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala beydkiisa aad ku tagtay ayaa la rabaa. Qodobka ugu dambeeya iyo rukniga ugu dambeeya ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya diinta islaam ku taagan tahay wa sowmu Ramadaan. Waa ka aynu maaragtay mowduuciisa ka hadlanay, waa bisha Ramadaan oo la soomo. Oo waxa weeye soomka waxaa la yidhaahdaa waa qofku inuu af haysto ama waxyaalihii soomka ka burinayay uu iska ilaaliyo, laga bilaabo marka waxa weeye waaga labaaday dilaaco ee adinka labaad la addimayo ee waaga uu baryo fajru saadiqa, waaga ee runta waaga loo yaqaano marka uu dilaaco laga bilaabo ilaa iyo qoraxdu intay ka dhacaso, intaas inuu qofku iska ilaaliyo waxyaalihii soomka ka burinayey ee soomkiisa dhaawacayay, hadday tahay wax la cuno iyo hadday tahay wax la cabo iyo hadday tahay wixii kaleba ee soomka burinayeyba ayaa waxaa la yidhaahdaa soom. Muddadaas iyo wakhtigaas ayuu soomku leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina soo gaadhsiiyey innaga maanta soomkan inaynu soo gaadhno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka saa'imiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray inay soomaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala fursada inoo siiyey. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo dhammaystiro Oo caafimaad qab iyo inagoo cibaadadiisa gudanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku dhammaystiro. Qofkii markaas waxaynu baraarujinaynaa intii hore ay ka dayacantay ee aan soomin ee shaydaan iyo naftiisu ay duufsadeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u toobad keeno. Oo waxa weeye inta hadhay Ilaahay albaabadiisu waa furan yihiin, inta hadhay ha isdaba qabto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa weyn ee cadiimka ah ha la yimaado. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena Allaha dhaafo, kii waalidiinteen Ilaahay subxana wa tacala Allaha dhaafo, inteena xanuunsanaysa Ilaahay subxana wa tacala Allaha caafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa cirka madar khayr qaba macal baraka Ilaahay subxaana wa tacala Allahina ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr addunya, khayr aakhiraba dhammaantood Ilaahay subxana wa tacala Allahina siiyo. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.